Today's event. And to
Marka hore waxaan rabaa in aan ka mahadceliyo shirka maanta. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo laba kooxood. Kuwa koowaad waa kooxda xafiiskaaga ee ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee gacan ka geystay qabanqaabada shirkan maanta iyada oo waqtiga lagu ogeysiiyey uu yaraa. Waxay qabteen shaqo aada u wanaagsan. Dadka labaad ee aan doonay inaan u mahadceliyo waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waayo waxaan si dhab ah ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalkooda shirka maanta. James Swan wuxuu sheegay hadallo ku qotoma qodobo fara badan oo muhiim ah, isaga oo ku hadlayay magaca beesha caalamka, waana qodobo aan si buuxda ugu raacsanahay. Dabcan waxaad ii ogolaanaysaan beddelkeedii in aan ku biiriyo faallo shakhsi ah laba arrimood oo midi ay tahay doorashada, midda kalena waa sanadka horteena kasoo muuqda. Waxaan kusoo koray tuulo yar oo ku taala miyiga dalka Ingiriiska. 400 oo sano ka hor, wiil yar ayaa isna wuxuu ku barbaaray tuulo yar oo ku dhoweyd midda aan anigu kusoo barbaaray. Magaciisu waxa uu ahaa Thomas Hobbes, wuxuuna aakhirkii uu noqday mid ka mid ah qoraayaasha ugu waaweynaa qaaradda Yurub ee wax ka qora dowladnimada. Markii da'diisu ay ku beegneyd da'da maantaan aniga jiro, England waxay dhex maquuratay ama ay gashay xaalad sharci darro iyo fowdo ah. Sida uu u qeexay ayaamahaasi fowdada waxay noqotay qeexis caan ah. Wuxuu ugu yeeray xaalad dabiici ah. Wuxuu yidhi xaaladda sidan oo kale ah lama samayn karo wax soo saar, waayo hanaqaadka horumarka waa mid aan la hubin. Badeecad ama wax dhisid ma jiri karaan, wax cilmi ah dunida kama jiri karo, wax suugaan ah ma jiri karaan, qoraallo ma jiri karaan, bulsho ma jirto, ma jiri karto. Nolosha dadkana waxay noqonaysaa mid kelinimo ku faqriyowda oo dhib badan, cimrigeedana uu gaaban yahay. Doodiisa waxay ahayd mid fudud: in qaran ama dal uu sare u soo kaco oo uu noqdo dal weyn oo barwaaqo ah, awood xor ah oo dunida ka muuqata, waa in la helaa waxa uu ugu yeedhay qandaraas ama heshiis bulsho. Dadka waa inay ku heshiiyaan inay ka tanaasulaan qayb yar oo ka mid ah damacyadooda iyo doonistooda, in lagu noolaado sharciyo degsan, dastuur, kuwaasi oo faa'iido u ah xorriyadda dadka oo dhan. Waxaan akhriyay hadalka qoraaga waqti fog, laakiin si buuxda maanan u fahmin ilaa inta aan ka imid Soomaaliya. Ra'iisul wasaare, waxaan aaminsanahay wax walba oo la xiriira mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay sida xooggan ee Soomaalidu u aaminto aragtida heshiiska ama qandaraaska bulsho waxa la yidhaahdo. In aaminaadda dib u dhiska dalkan ay ka muhiimsan tahay qabaa'ilka uu qofka ka soo jeedo ama danaha gobollada laga soo jeedo, iyo in ay ka go'an tahay in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah damaca doonistooda shakhsiga ah, laguna noolaado sharciyada faa'iidada u leh dhammaan dadka oo idila. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan daawaday dhowr doorasho oo ka dhacday maamul goboleedyada. Marba marka ka dambeysay waxaan arkaynay muuqaal ayaan dara ah oo soo noqnoqonayay. Waxaan aragnay dadka markaasi talada haya oo isku dayaya in ay si xirfadaysan ugu saleeyaan shuruucda doorashada si ay u xaqiijiyaan guul iyagu ay helaan. Waxaan sidoo kale aragnay kuwa mucaaradka ah inay ka hor yimaadaan oo ay arbushaan geedi socodka ilaa ay u muuqato inay iyagu ku guulaysan karaan doorashada. Marka la eego doorashada qaran ee soo socota, waxaa jira heshiis, shuruucyo iyo nidaam ku salaysan isfaham loo wada dhan yahay. Daacaddii ma ahan heshiis aan aniga dooran lahaa, balse habka keliya ee hore loogu dhaqaaqi karo waa ku dhiganaanshiyaha heshiiskaasi la gaaray, looguna dhaqmo si caqligal ah. In hadda dib loo furo heshiiskaasi waa dib u dhac oo aysan cidi doonayn, waxaana ka soo baxaysa natiijo aan wanaagsanayn. Tartan siyaasadeed waa sharci oo xitaa waa lagama maarmaan, laakiin tartan aan ixtiraameyn sharciyada wuxuu si fudud ku noqon karaa mid khatar ah. Ma ahan wax caqligal ah in lagu goodiyo rabshad, dagaal ama la diido nidaamka, ama in aan soo magacaabato guddiyada waayo ma jeclid kuwa ay soo xuleen hay'adaha ay saaran tahay mas'uuliyadda soo xulista. Si sidaasi la mid ah, caqligal ma ahan sida ay ila tahay in guddiyada aad ku soo darsato dad aan la habbooneyn in badan oo ka mid ahi dadka ku lugta leh geedi socodka.
Dadka aaminsan Soomaaliya, dadka aaminsan heshiiska iyo qandaraaska bulsho, kuwa aaminsan dib u dhiska qaranka, waxay u baahan yihiin inay si deg deg ah isugu yimaadaan goob oo ay raadiyaan meel dhexaad ay isugu imaan karaan oo ay wax ku dhisaan heshiiska la gaaray, ayna isku dayaan inay caddeeyaan u hirgelintiisa oo ah mid dan u ah qof walba. Marka waxaan si diiran u soo dhaweynaya, Ra'iisul Wasaare, soo jeedintaada ah in aad la kulanto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan si hore loogu sii dhaqaajiyo hanaankaasi geedi socodka. Aragtideeda kale ee mustaqbalka, waxaan gaarnay horumaro aad u badan sanadkii lasoo dhaafay, deyn cafintii, dib u habeynta amniga iyo waxyaabo badan. Waxaan ku faanayaa doorka dowladdeeda Ingiriiska ay ka qaadatay arrimahaasi, balse sidoo kale dib ayaana loo qabtay. Sababtuna waxay tahay dalka oo aysan ka jirin ujeeddo guud, gaar ahaan mid u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada. Ciddii guulaysata doorashada qaran ee soo socota, haddii uu noqdo Madaxweyne Farmaajo ama qof kale, howsha ugu horeysa ee doorashada kadib waa inay noqotaa dib u soo dhisidda midnimada qaran. Taasi kadib waxaa la heli doonaa fursad aada u weyn oo lagu soo dhammaystiro dastuurka laguna xaliyo su-aalaha la xidhiira qaabka amniga, in dhabtii la qaado tallaabooyin lagu dhisayo qorshaha dimuqraadiyadda, in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo lagaga adkaanayo Al-Shabaab. Waa howshaasi midda ay tahay in aan u guntano bilooyinka ugu horeeya ee doorashada kadiba. Intaasi kadib waa in aan xaqiijinaa in saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha isugu yimaadaan si ay u taageeraan dowladda cusub, iyada oo la isku raacaya habab cadcad oo ahmiyad leh oo heer qaran ah. Waxaan ballanqaadayaa dhankeena Ingiriiska in aan isu diyaarino in aan qaybteena ka qaadano isuduwidda saaxiibadiina iyo taageerada deeqbixiyaasha inay taageeraan geedi socodka. Waxaan filayaa qof walba ee daneynaya mustaqbalka Soomaaliya in uu adeegsan doono fursadda 2020-2021 in dalka la mideeyo oo ay si buuxda u taageerto oo horumar lagu tallowsado sannadaha soo socda inta ugu badan ee aan samayn karno. Mahadsanidina.